Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku sarwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkeena, oo aad waqti kasta iyo saacad kasta ka heshaan aflaamta iyo wararka ugu dambeeya Hindiya. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta dhacdooyinka ugu dambeeya ee aflaamta Hindiga. John Abraham oo markanu soo wada filim ka duwan kiisii hore. Akshay Kumar filimkii ugu dambeeyey oo noqday filimkiisii ugu lacagta badnaa taariikhdiisa. Sara Cali Khan, gabadhu Saif Cali Khan u dhalay, oo ka sheekaysay sidii ay jirkeeda u yaraysiisay xilli ay gabar buuran oo fuusta ay ahayd. Iyo weliba Dharmendra oo u duceeya wiilka awowaha u yahay ee Karan, waa wiilka Sunny Deol dhalay, filimkiisa ugu horeeya keenaya. Alia Bhatt oo quruxda u tartamaysa iyo warar kale ayaanu soo qaadan doonaa oo aflaamta Hindiya ku saabsan. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, waa channelkeena kale Khadar Funny Show, waad noo saari kartaa cimaamada ood yacni noo saari kartaa subscribe, like, share noogu dari kartaa. Okay ba, maalin wanaagsan. Reer aflaamta Hindiya ayaan u cimaamadayaa, yacni kuwa aflaamta Hindiya hey, kuwa kabtaas gishta. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka cusub Hindiya. Haddaba waxaa lasoo saaray boorsamiintada Pal Pal Dil Ke Paas, oo ah filimkii ugu horeeyay uu keeni doono wiilkuu dhalay Sunny Deol. Haddaad reer Deol aragteen, yaa odaygii weynaa Dharmendra, ilmihiisii Sunny Deol, Bobby Deol, maxaa la yidhahday, gabadhii iyanu ahayd Esha Deol. Markan waxaad arkaysaa reer Deol waxay dhaleen baad arkaysaa. Iyo Sunny Deol wiilkiisa, wiilka lagu magacaabo Karan Deol, ayaa ugu dambeyntii filimkiisa Pal Pal Dil Ke Paas uu soo baxay. Boorsamiintada filimkan kanu ayaa lasoo saaray oo dhowaan ayaana filimkan lagu wadaa inuu soo baxo. Filimkan waxaa director ka ah isla aabihi Sunny Deol. Baryahan Sunny Deol waa xoogaa yar wuxuu ku mashquulay dhanka siyaasadda, xisbiyada Hindiya siyaasadeed ayuu ku biray. Inkastoo hadda uu ku biray, haddana taas kama hor istaagin wiilkiisa inuu saaxada filimada soo saaro. Ha, wiilkiisu saaxada filimada soo saarayaayo waa kaas Sunny Deol hadda wiilkiisii uu ku biray jiridda filimada, waana filimkiisi ugu horey filimkanu. Hadda boorsamintadiisa baa lasoo saaray. Filimka kanu ee boorsamintiisa lasoo saaray hadda waxa uu soo bixi doonaa Sebtembar 20 buu soo bixi doonaayo. 20-ka bishan aan ku jirno ee Sebtembar ayuu soo bixi doonaa ba lagu leeyahay filimka kanu. Aabihi Sunny Deol wuxuu ahaa nin actor weyn oo caana, waxaanu keenay filmo waaweyn sida Gadar oo kale iyo sida filimkii ahaa jiray Dillagi oo kale iyo filimkii Ghayal Once Again oo 2006-dii uu keenay. Adugu filmo waaweyn buu keenay aabihiiso. Marka Sunny Deol wuxuu ahaa actor caan ka noqday filimada Hindiya. Walaalkiis Bobby Deol iyo aabihiis Dharmendra waxay ahaayeen dad filimadu laga yaqaan. Xitaa Esha Deol oo ay ilma aaba yihiin, waxa oo dhan waxay ahaayeen reer Dharmendra, filimada khatar bay ku ahaayeen. Hadda wiilkii u dhalay Sunny Deol ayaa filimada kusoo biriyo. Sunny Deol wiilkiisa Karan Deol filimkiisa Pal Pal Dil Ke Paas maanta boorsamintadiisii baa lasoo saaray. Dhan kalena awowgii baa kasoo qayb galay soo bandhigidda filimka kanu boorsamintadiiso, maadaama aabihii Sunny Deol aanu kasoo qayb galin oo u maqnaa dhacdada lagu soo bandhigayay boorsameyntada filimka uu wado wiilkiisa Karan Deol. Maadaama Sunny aanu imaan, awowgii weyn baa yimaaday, awowgii Dharmendra baa yimaadayoo halkaas buuna Karan Deol ugu ducaystay. Awowgii Dharmendra uu jilbaha ku qabsaday, uu kaga ducaystay. Sidaad arkaysaan waa kaa oo dhunkoonaya. Kolba wuxuu leeyahay: "Awow, awow, ii duceey, awow, ii duceey, yaan inaan idin ceebeeyo ma rabo. Waxaad ahaydeen awowe, adi iyo aabe iyo adeer iyo waxaad ahaydeen xataa wala yacni Eesha iyo waxaad ahaydeen kuwa wada fiican oo filimada ku fiicane. Waxaan doonaya awow inaan nin weyn noqdo, filimada ku fiicnaado ayuu doonaya," buu leeyahay. Marka kasta boortamiisada filimka lasoo bandhigay, saxaafadda loo yeeraya, actorka filimka waa loo wacaya. Marka awowgii Dharmendra baa joogay oo kasoo qayb galay soo bandhigida boorsamayntada filimkan 20-ka bishan soo baxayo. Marka waa kaayse Dharmendra baa ka qayb galay baa lagu leeyahayo filimka kan boorsamaintadiisa uu wiilka awowaha u wada yahay ee Karan Deol uu jilayo. Waa ka awowgii ka ducaysanaya, wada fadhiyaan. Marka reer Dharmendra abow waxa weeyaan kabtan filimada ma iska siibayaanoo way ku haystaan. Marka wiilkii Sunny Deol filimkiisii waa kaase boorsamintiisa lasoo saaray. Atriishada hadda ka mid a kuwa ugu cusub ee filimada soo gelaya, uuna dhalay actarka caanka ah Saif Cali Khan, gabadha lagu magacaabo Sara Cali Khan, ayaa maanta ka yaabstay dadka baraha bulshada ugu jira barteeda. Waxaanay actaradu ka sheekaysay ama ay muujisay sawiradii waktigii dheeraa ay kasoo kabanaysay culayskii gabadhu qaaday xilligeedii waxbarasho. Gabadhu tan ayaa culayskeeda waxa uu gaaray, sidaad aragtaan, meelaan wax laga qaban karinoo waxa uu culayskeeda gaaray 96 kiilo ayuu gaaray.
Quruxi waa niyo iscaateyn. Bal fiiri, bal culeyskeeda, bal fiiri marka hooyadeed ay hab siinayso. Waa gabadhan geeska taala ka war, gabadhan saan u jabka yar waa hadda sida iska dhigta isku caataysa weeyaan. Gabadhan saan u malinaysa fuustada, hooyadeed bay hab siinaysaa, waa iyadoo saa u cusleede. Waxay ka sheekeynaysaa gabadha tanu inay journey weyn ama waddo dheer usoo martay inay iska dhigto maanta sida ay tahay ee aadka isugu caataysay. Gabadhu tan ayaa sawirkan baraha bulshada soo gelisay iyadoo hooyadu hab isiinaya. Iyadu waa tane boorsada korka u saaran, waa haa inta geeskan jirta weeyaan. Taas waa hooyadeedii caanka ee tiriishada ah ee Amrita weeyaane, Amrita Singh weeyaan, hooyadeed weeyaan, agtarad caan ba iyanu ahayde. Marka waxay ka sheekaysay Saara in ay kasoo bilowday culeyskeeda in iska yareyso 96 kiilo inay kasoo bilowday, waxaana ay gabadhu sheegtay inay ku guuleysatay inay iska dhinto 30 kiilo oo hiliba. 30 kiilo oo culaysa ayay iska dhintay oo 96 kiilo bay ahayd. Hooyadii baana igula talisay bay leedahay inaan culayska kan iska dhimo. Bal fiirisay usoo baxday maanta, quruxdeedu waa kay soo baxday. Waxay sheegtay xitaa muddo bilooyin ah inay xataa hooyadeed lifeka kasoo wicin oo video kasoo wicin ilaa ay ka gaarto heerkii ay ka rabtay, iyadoo ay wax baranaysay, iyadoo waxbarashada ku jirta bayna iska dhintay culayska zaa'idka ah oo waxay wax ka baranaysay Columbia University. Marka gabadhu tan waxay ka xataa heeray hooyadii gara weysay marka boor kaga hor imaaday baan gaari bay leedahay gabadhan. Marka Saara Cali Khan waa mid kamid ah tirishooyinka hadda filimada ku cusub, waxaana dhalay aktarkii caanka ah ee Saif Cali Khan, waxaana iska dhalay laba aktar oo weyn, Saif Cali Khan iyo Amrita Singh. Gabadhu waxay sheegtay marka in ay ku guuleysatay inay culeyskeedu dhinto oo 96 kiilo ahaayo, haddana waa kay 30-ka, yacni 30 kiilo iska riday, 96 kiilo yahayd. Bal fiiri quruxdeedu maanta. Quruxi marka waa iscaateyn, jirkaaga inaad yarayso ayaa quruxdaada ah. Culays waa cadow, culays waa qurux dari, culays waa wax liita oo xun aanu ficnayn. Quruxdaada waxay ku jirtaa in aad isyarayso, jirkaagu yaraysato oo dharkaaga ku raaxaysato. Bal fiiri gabadha tan cimaamadan ee wax kalada ah iyo middaa, bal fiiri say culays u culays badnayd. Marka waxaa lagu leeyahay Saara waxay ka sheekaystay heerkay usoo martay in ay iska yarayso oo ay hilibkeeda dhulka dhigto. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan filimada Hindi waxaa kamid ah aktriishadu caanka ee Alia Bhatt ayaa loo doortay inay tahay mid kamid a musharaxiinta u tartamaya gabadha sanadka ugu fiican Aasiya oo dhan. Liiska musharaxiinta u tartamaya gabadha sanadka ugu quruxda badan Aasiya oo dhan, qaaradda Aasiya oo dhan bay ku jirtaayo atriishada tanu tan Alia Bhatt. Alia Bhatt marka waxay ku jirtaa liiska 2009-ka gabdhaha dumarka ugu quruxda badan Aasiya. Gabdho kaloo indhayar baa ku jiro, ya gabdho Chinese ah iyo kuwa Kuuriyaan baa ku jiro, oo yacni aad iyana u qurux badan. Alia waxay noqotay gabadha qura Indiya ee sanadkan ka qayb galaysa tartanka quruxda gabdhaha ugu quruxda badan Aasiya oo dhan. Haddii ay abaalmarinta ku guulaysta Alia Bhatt, waxay noqon doontaa gabadhii labaad ee taariikhda Hindiyaan ah ee ku guulaysata abaalmarinta People Choice Award ee ah gabadha ugu quruxda badan Aasiya oo dhan. Priyanka Chopra ayaa mar ku guulaystay abaalmarinta tan oo ku guulaysatay sanadii 2006-dii. Haddana waan arki doonaa haddii Alia Bhatt ay liiska ku guulaysan doonto. Haddaba waxaa lagu dhawaaqi doonaa liiska kan oo ay codeyntanu furnaan doontaa ilaa Octoobar 18 bay furnaan doontaayo. Gabdhahana waad arkaysaan baa kula tartamaya Alia Bhatt liiska kan ee quruxda gabdhuhu Aasiya ugu quruxda badan. Alia hadda waxay ku mashquulsan tahay filimo jirid. Waxay hadda film lasoo wadaa ninka jecelku kala dhexeeya Ranbir Kapoor, film ay lasoo wado. Sidoo kale waxay soo wadaa filimka Sadak la yiraahdo ay soo wadaa trishada tun, iyo sidoo kale waxay soo wadaa filimka ay iyagu la keeni doonto aktarada caanka ah ee Tamilka iyo Teluguga ee Ram Charan iyo ninka la yiraahdo NTR iyo xitaa uu ku jiro Ajay Devgan. Filimada oo dhan bay qayb ka tahay oo trishada tan hadda soo wadaayo. Marka waxay qayb ka noqotay gabdhaha u tartamaya gabadha ugu quruxda badan sanadka, iyadoo Hindiya laga xusayo maalinta macalinka 2019-ku. Ayaanu haddana waxaanu soo qaadan doonaa shan filin oo atoorayaal waaweyn ay ku keeneen iyagoo macalimiin ah. Ow aanu xasuusano, inkastoo aanu badnayn, haddana waxaa jirta in yaroo aktara ah oo mar iyo mar dhif ah ku jira inay ku jiraan filinka macalin. Haddaba maadaama Hindi ay u dabaaldegayso maalinta macalinka iyo dunida looga dabaaldegayaba maalinta macalinka adduunyada, ayaan haddana waxaan eegi doonaa dhowr filin oo lagu qaatay ama atarooyaasha ay ku jireen macalin. Filimka Super 30 hadda uu keenay Hrithik Roshan 2009-ku wuxuu ku jiray macalin. Sidoo kale filimkii Hechi ee 2008-dii ay waday Rani Mukerji waxay ku jiraysaa macalin. Filimkii Aamir Khan ee Tere Number 2007-dii macalin buu ku jiray Aamir Khan. Sidoo kale Black 2005-tii Cali Dheere iyo Rani ay ku jireen, Rani buu macalin u ahaa Cali Dheere ama Amitabh Bachchan. Sidoo kalena filimkii Iqbal 2005-tii wuxuu ku jiray ninka la yihahdo Shreyas macalin.
Marka maadaama macalinka adduunyadu la xusayo, dhowr filin oo maalin aktarada ay ku jireen iyagoo macalin baanu soo qaadanaynayo. Dhan kale, actarka caanka ee John Abraham ayaa hadda bilaabay dubista filimkiisii labaad ee xiga, kadib markuu dhowaan keenay filimkii khatarta badnaa ee Batla House. Hadda waa kay lasoo saaray, hadda aan arkayno sawirkii ugu horeeyey hadda actarka kan John Abraham oo jilaya filimkiisa xiga. Waxaana filimkan inta badan loo arkaa inuu yahay filim ku saabsan tartan baaskiil ama tartan mooto ayuu ku saabsan yahay. Sida arkaysaano, actarka hadda wuxuu bilaabay lagu leeyahay dubista filimkiisa xiga ayuu hadda sii bilaabay, isagoo filimkii dhowaan keenay aan kasoo hadlayna. Hadda ayuu hadda filimkiisa ilaa dubistiisa bilaabayo, waana filimkan hadda tartankiisa u muuqdo inuu yahay filim tartan baaskiila ah ama tartan mooto ahba. Mission Mangal, filimkii Akshay Kumar uu dhowaan keenay, waxa uu soo xaray lacaga dhan 189.55 crore. Waxaa lagu leeyahay waa filimkii ugu lacagta badnaa taariikhda filimada uu keenay actarka caanka ee Akshay Kumar. Noociisa oo kale filimkan inta lacag uu soo xareeyay hore film Akshay Kumar uu keenay usoo xareeyay ma jirto. Marka Mission Mangal wuxuu noqday lagu leeyahay filimkii lacagaha ugu badnaa usoo xareeyay actarka caanka ah ee Akshay Kumar. Filimkan waxaa wax ka jiray Vidya Balan, Taapsee Pannu, Sonakshi Sinha iyo kuwo kaloo badan. Marka ogow, Mission Mangal waxa lagu leeyahay waa filimkii ugu dhaqaalaha badnaa actarka kanu caanka ah ee Akshay. Intaan ku gabagabaynaynaa wararkii ugu waaweynaa aflaamta Hindiga ah, anigoo qaar badan la socodsiinayay. Nabadgelyo.